Sharaf bay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan. Waan soo dhaweynayaa marti sharafka inaanu maanta halkan ku wareejiyo xilkii kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada oo muddo 7 bilood aan hayay. Sharaf iyo maamuus bay runtii ii tahay. Waxaan rabaa inaan dhowr kalmood ka horraysiiyo intaana dulucda u daadegin. Mudanayaal, sidaa ka warqabtaan, 3dii Ogost oo ku beegan berrito, golaha wakiiladu waxaa jireen muddo 2 sannadooda. Waxaa laga yaabaa labadaas sannadood aragtiyo kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan iyo faallooyin kala duwan inay golaha soo maraan. Waxaan rabaa inaan isdul taago ama dadweynuhu naga bixiyo dhowr qodob oo arrimahaas sida aan tilmaamo. Goluhu, sidaa ka warqabtaan, 82 xildhibaan buu ka kooban yahay. Wuxuu golahu soo galay waddanka iyada oo xaaladda siyaasiga ahi karkaraysa oo damaca siyaasiga ahi qaranku uu taagan yahay. Goluhu wuxuu ka kooban yahay, ma laha aqlabiyad 42 maxaafid iyo 42 mucaarad ah, waa golo isu guurguura. Arrimaha runtii golaha qayb ay naga tahay. Goluhu wuxuu leeyahay oo nagu badan 82 nin oo nin waliba baarqab yahay, oo kala da'ah, oo kala aragtiya, oo kala gobola, oo kala siyaasada. Arrimaha marka laga yimaado oo laga yaabo dadku inay yidhahdaan golihi ama waa buuqaya ama waa hadlayay, waxaan rabaa inaan tilmaamo bal dhinaca waxaanu qabanay inaanu tilmaano. Qof xil haya oo aan dhaliil lahayn ma jiro. Qof mar hadduu xil hayo, xataa haddaad wanaag waddo, waxa laga yaaba inaan dadka qaar inaan raali gelin. Odhan maayo waa dhaliilaan nahay, laakiin wax badan baanu qabanay muddadaanu jirnay. Goluhu wuxuu fadhiistay shan kal fadhi. Tirada warbixinaha golaha la horsiga soo horjeediya waa 40 warbixinood. Muddada aanu jirnay goluhu wuxuu meel mariyey 13 xeer. Xeerarka tirada dhaqan gale waa toddoba xeer. Goluhu wuxuu ansixiyey laba miisaaniyadood. Goluhu wuxuu ansixiyey laba xisaab xidh. Tirada xeerka guurta naga maqna waa laba xeer. Tirada xeerarka golaha horyaala waa 13. Tirada mas-uuliyiinta goluhu ansixiyey waa 50. Tirada mooshinada golahu ansixiyey waa 12. Qaraarada goluhu soo saaray waa laba. Guddiyada golahu gaarka u raacay ama waxa la yidhahdo ran committee ee gaarka ah, guddiyada gaarka ah waa sideed guddi. Waxaan rabaa inaan tilmaamo muddadaa goluhu jiray 13 xeer baanu labadaas sannadood meel marinay. Waxaanu is leenahay waa shaqayseen. Xeerka in laga doodo iyo in la curiyo, in barsiiskiisa la mariyo, in aragtidiisa la sameeyaa, way fadhiyaan guddoomiyaashii hore, wax fudud maaha. Marka laga hadlayo la xisaabtanta xukuumadda oo aanu u taaganahay, goluhu wuxuu ansixiyey laba miisaaniyadood. Aad baan uga mahadnaqayaa guddiyada. Labadaa miisaaniyadood waa markii koowaad ee 10 milyan oo dollar oo kharshiyaad iyo meelo aan u aragnay inaanay muhiim ahayn intaanu ka qaadno aanu u qaybino meelo aanu muhiim u aragnay. Waxaa ka mid tahay la xisaabtanka iyo waajibaadka aanu qarankan u hayno. Arrimaha nabadgelyada, mudanayaashu waxay ka qayb qaataan inay la dareen noqdaan oo ka shaqeeyaan arrimihii nabadgelyada ee dalka iyo dalka. Sida uu sheegay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu, shaqaaqadii Burco ka dhacday 12 mudane oo qaarkood halkan fadhiyaan oona aad ugu mahadnaqayo ayaa ka qayb qaatay, ugu horreeyey, isaga dab qaadayey beelaha iyo darafyada hawd iyo berri iyo badiba marayay. Goluhuna wixii taageeraha ee awooddiisa ula barbar taagnaa. Iminka arrimaha jirana goluhu diyaar buu iyadoona u hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiiladu inaanu ka qayb qaadano khilaafaadka siyaasiga, kuwa nabadgelyada ah. Waxaanu dhaafi doonaa guddoomiyaha kelmadka odhan doona haddii la yidhahdo. Arrimaha ictiraaf raadinta, goluhu wuxuu ka shaqeeyaa ictiraaf raadinta, wuxuuna safar kala duwan ugu baxay wadamada Yurub, baarlamaanka Ingiriiska, Africa. Waxaana qorshaysan inaanu dhowaan safar ugu baxno baarlamaanka Commonwealthka haddii la yidhahdo. Xidhiidhka hay-adaha, goluhu wuxuu dhaxlay baarlamaan muddo badan fadhiyey oo xidhiidhka hay-adahu kala go-een. Waxaanu dib u abuuray inaan jawi fiican ku abuuray inay golaha wakiilada iyo hay-adaha beelaha caalamkooda shaqeeyaan. Waxaanuna la shaqeynaa hay-ado badan oo partner laha golaha, ay ka mid tahay UNDP, Max Planck, EU-da. Dhammaantoodna aad baan uga mahadnaqayaa. Waxqabadka golaha, waxaan wax ka bedelay qaab dhismeedkii golaha. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoonkii hore ee golaha wakiilada dhammaantood. Saa ka warqabtaan, hoolka golaha waad aragteen saan u qurxinay, annagoo kaashanayna ganacsatada, shirkadaha madaxa bannaan iyo miisaaniyadda qaranka labadaba. Sidoo kale waxaanu dhismo ku kordhinay dabaqan inaga sarreeya oo aanu ka samaynay hool iyo qolaal xafiisyaha oo shaqada lagu qabto. Sidoo kale, si loo shaqada ugu socoto, waxaanu kareynay aqalka xagga dambe ku yaala ilmaha Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo aan u adeegsano xafiisyo goluhu ku shaqeeyo.
Oo iyana aanu ka samaynay oo karaysana kusoo kordhinay golaha si loo helo in lagu sameeyo position wanaagsan oo ay mudanayaal ku shaqeeyaan. Dhammaantood waanu qalabaynay, dhammaantood arrimahaas way qalabaysan yihiin. Waxaanu wax ka bedelay qaab dhismeedkii golaha ee agaasimo waaxeedada oo ahaa ilaa 16 agaasimo waaxeed. Waxaanu u aragnay sida xeersaadku ku qoran inaanu qaadi karaynin golahu. Waxaanu ku soo ururnay 10 agaasime iyo 10 ku-xigeen. Waxaanu samaynay tababaro aanu kor ugu qaadayno xirfadda shaqaalaha golaha ka shaqeeya oo kala duwan aanu samaynay iyo workshopyo anagoo kaashanayna hay-adaha aan saaxiibka dhow la nahay. Waxaanu samaynay aqoon iswadaarsi iyo inaanu golaha wakiiladu su yimaadaan wax badan oo danta golaha iyo danta horumarka qarankaba laga shaqeeyo. Waxaanu qayb ka noqonay muddada aanu jiray inaanu qayb ka noqono la shaqaynta waaxyaha ama golayaasha kale ee qaranka, hadday tahay Golaha Guurtida iyo golaha xukuumadda labadaba, inaanu kala shaqeyno waxyaalaha danta qaranka dhammaantood. Mudanayaal, waktiga oo kooban darteed haddaanu isdul taagno waxyaalaha aanu qabanay muddadaa goluhu jiray, hal xildhibaan baa naga geeriyooday, Allah u naxariisto, waynu u ducaynaynaa mudane Nuur Cismaan Guuleed. Aan rabo halkan inaan mar labaad iyo mar saddexaad baan uga ducayno mudanaha. Waxaan wax ka bedelay xuquuqaadka mudanaha naga geeriyooda uu qaadan jiray golihii naga horreeyey, oo aanu u aragnay inaanay ku filayn mudane ka mida golaha oo geeriyooday inuu intaa la siiyo cayladiisa. Waxbaanu ka bedelay iyadana arrintaana goluhu waa arrimo la taaban karo hore u qaaday. Waxaanu abuuray guddi caafimaad oo arrimaha mudanayaasha u xil saaran muddadii aan xilka haynay. Guddida caafimaadka oo ka shaqaysa mudanayaasha caafimaadkooda, habraac u sameeya si loo meel mariyo, loo ilaaliyo badqabka mudanaha. Arrimahaas oo dhan waxay ka mid ahayd waxyaalihii waxqabadka ahaa ee aanu runtii qabanay muddadii aanu shirguddoonka ahayn, anigoo kaashanaya shirguddoonka iyo hore, guddiga xubeenka labaad iyo xogeyaha guud iyo dhammaan mudanayaasha qaranka ee golahan fadhiya. Waxaanu imika soo dhaweyn, waxaanu qabanay doorashadii guddoomiyaha cusub oo iyanaan u arkayna inay ahayd doorasho daahfuran oo aniga kaashanaya shirguddoonka si hufan oo daahfuran oo cadaalad ku dhahantay aanu uga soo gudubnay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa halkan inaan ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo runtii siduu sheegay guddoomiyaha guurtida ayn ahayn maanta layna barayo, muwaadin rogcadaaya, khibrad badan leh, siyaasadda soo halgamay, qarankan wax badan gashaday, qurxinaya dheelitirka iyo horumarka qaranka, inaan ku wareejino tiro shaqaalaha oo ka kooban 10 agaasimo waaxeed, 23 la taliye, 121 xubnood oo shaqaale ah, 226 weeye shaqaaluhu, 35 waa shaqaale howlaha xafiisyada golaha gobolada jooga, 24 shaqaale ahina waxa weeyaan shaqaale hoosaadka. Dhammaan macluumaadka, hadday tahay qalabka xafiiska yaalla, gaadiidka, arrimaha maamulka, dhammaan halkan ay ku cad yihiin, documentigana ku wareejin doona guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaanu ballan qaadaynaa guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ahaa nimaan ku cusnay Somaliland, wax badan qaranka u qabtay, aanu rajeynayno muuqaalka qaranka iyo nabadgelyada qaranka iyo horumarka qaranka iyo horumarka golaha intaba inuu ka shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan si dhow ula shaqeeyo aniga iyo Cali Xaamido, maadaama uu guddoomiyuhu afka hore ka ciyaaro, inaan baallaa ka ciyaaro. Kooxduna keligeed wax ma dhalise, dhammaan waa la dhaliyaa. Waxaa muuqatay dudmo dabayl nabadgelyo muddaduu xilka hayay Yaasiin bilo ma wado, nabad buu wadaa. Waxaa muuqatay reer Sool dad badan inay soo gelayeen, ay arkayseen. Inta maqana walaalaheen gogol baynu u dhigaynaa. Qaranka iyo Somaliland iyo beeshuna way wada hadli doonaan, maalin maalmaha ka mida way dhammaan doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa muddaduu shaqaynayay intaan ka bartay hal kulan oo aanu yeelnay anaga guddida howluhu inuu soo bandhigay fikrad nagu cusub oo ah golahan in cid dabadda ka joogta inay qiimayso golaha, qiimeyn lagu sameeyo external ah, islamarkaana horumarkiisana ta laga soo jeediyo. Waxay ka mid tahay khibradda maamul ee maalmihii qura ahayd aan kulan la galay aan ka faa'iiday Yaasiin. Waxaan rajaynayaa inuu golaha isku wadayo. Yaasiin waa oday qaran, wuxuu u taagan yahay inuu amniga iyo horumarka qaranka ka shaqeeyo, isoo dhoweynta dhammaan dhinacyada iyo xisbiyadana ka shaqeeyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhinac ciyaaro kubadda la shaqayno.